Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar aan la yeelan doono Macalin Nuur Amiin oo ah macalinka ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee ka yar 17-ka sano. Macalin, kusoo dhawa wareysigan. Hadda waxaad ka qeyb galeysaan ciyaaraha Africa oo dhan, 12 kooxood aad ka qeyb galeyso. Soomaaliya waxay ku jirtaa groupka E oo ah group aada u adag markii la yidhaahdo magacyada wadamada ku jiro, oo sida Algeria oon ognahay kubaddeeda, Senegal iyo Congo. Ciyaarta u horeysa waxaad la leedihiin dalka Algeria oo wadanka martigeliyaha ah. Bal taa ka war.
Horta dadka ilaah aaminaada, dadka waxay aaminsan yahaan because aan waxaan aaminsanahay ninkan Soomaaliyeed, wiilkan Soomaaliyeed oo ardayga ah, ardayaan weli isticmaaloynaa oo ardayga ah Soomaali football adduunka hal aqoon waay, aqoon kalo nooc kala maaha. Kuwaan hadda ii sheegay, Senegal iyo Congo iyo Algeria, waa dowladda naga dhaqaalo badan, naga dhiirigelin fiican, naga korma fiican, ma fahamte? Haddana aniga kaas ma aaminsan, kana aaminsanahay kan inuu kaas inuu wax ka keenaya aaminsanahay, insha Allahu taala. Shalan aaminsanahay, maantana aaminsanahay, insha Allah. Ilaahdakiis qadarta meesheeda leedahay, laakiin aqoon football 90% inaa ayaga dhaannahay aan aaminsanahay aniga.
Maadaama dalka uu burburay, duruufo badanaa jiray, maxaa is leedahay idinka midii horood samayseen iyo midaan hadda aad ku socotaan waa idinka bedeshay xaaladii kubadda Soomaaliya? Waxaan ognahay xulka qaranka Soomaaliya markuu baxo inta badan in laga soo raayin jiray oo dadku ay Soomaaliyeed filayeen in laga soo badinaa, meeqaa looga soo badinaa. Marka idinka hadda maxaad is leedahay waa bedesheen?
Horta adduunka ama aadanaha ku nool dunida waxaa xaq u leeyahay in waddankiis waxa ah inuu wax ka sheego oo wanaagsan, haddii xun yihiin hataa inuu wax wanaagsan oo dhiirigelin hataa inooga dhigo. Anigaa dhehaysid weligooda la lahaa dadka, laakiin wax badan aysan aaminsanin qadar Ilaahaysan, because dad islaam waaye, qadarta ma yaqaanin. Kuwa horan waxa looga soo reeyahay waxay tahay qadar Ilaahay meel u taalo. Tanna annagana qadar Ilaahay aan Ilaah ugu xamdinaa, meel noo taalo Ilaahna siiyey waxayna. Marka waxaan aan leeyahay, war Soomaaliyey, waddan islaamaan nahay, in kaaga aad maarata u qubaysid asoo maarata wax ku labista, laakiin oosan haysan ha qawnaada hadduu doono, laakiin inaad nadiifsato wax dhaama male. Marka waxaan dhihi lahay ereyada qaarkood aan dhehaysiin, kuwii horena qadar Ilaahay ay ku noqotay, tan haddana anagana qadar Ilahay ku noqotay, because macallimiin Soomaaliyeed oo wanaagsana buuxaan macallimiin ka ahaayeen hadda, laakiin Ilaahay aan u qadarin. Marka anaga dhan waa wada fiicanne, Soomaaliya hana xumaynina.
Marka maxaa ka duwan oo samayseen? Su-aasha haddaan dib ugu
Wallaahi waa select.
Doorashada ciyaartooyga baxa.
Laakiin aniga Ilaah waxaan uga maxamdiyaa, ugu shukriyaa gudoomiye Calimaad Cali Shiino iyo guddigiis fulinta iyo members oo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Midda ka duwan ay siiyaan waxay tahay inaan waxayga xor u ahay aniga, macalinkeyga aniga aan dooranayo, ciyaartooydeeda sida aan doonayo select aan ugu doonanayo aniga, mas-uuliyaddana aniga aan qaadayo. Ilaa maadla aad ugu mahadsan yahay guddoomiye Cali Shiino, aan kalsoonidii aaminaadii ugu aaminay. Ilaa maadla ugu mahad celinaya isaga iyo maamulkiisa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed dhammaantood. Inta dhimana waxaan jeclahay maanta, maadaama haddana ku guulaysto doorashada, guddoomiyaan leeyahay sida aniga wax ii siisay xorriyadda, yaa macalimiin Soomaaliyeed ayaa wax keeni kartaa si ayagana beri u keenaan hadduu Ilaa Kanada adigoo raalliga ah, codsi iga tahay.
Marka macalin, waxaa muhiim ah in macalinka fursad loo siiyo ciyaartooyda uu xulanayo. Taas waxay keeni kartaa in guulo la keeno sida hadda idinka u keenteen.
Alxamdulilah, because aniga waxaa kaloo isticmaala aniga macalinkeyga iyo macalinka Xasan. Ilmahan ilmahayga waay, mar waa ilmahaygi, Mar waa cayaartooydeeda, mar waa ilmo Soomaaliyeed, ma fahamta? Waxaa laala baahidooda. Marna waalidaan u ahay, mar macalin u ahay, mar saaxiibaan lahay. Keligay ma anaga dhan macalimiinteena, ma fahamta? Taas waa tan anaga aan dhahno. Wallahi hal cunug, hal cunug oo aadal darar ku jiro ma jiro. Xeradaasa lagu jiro, hal albaab ka bixi kara mala. Hotel aan joognay, receptionka hal cunug usoo diiri karno. 2 saac habeenkii telefoonada ayagaa keenayo. Subxii tababaraan soo sameeyana, soo maa? Telefoonada ayagaa keenayo, waa seexayaan, ayagaas adeejiyo. Marka insha Allah tacaala bitna alkariim, waxaan maarata ilaah mahad ugu mahad celin lahaa Ilaahay uu nagu soo duway dhalinyartan ahdaabta.
Inkastood ku guuleysateen ciyaaraha barigii bartamaha Africa oo wadamada culus oo inta badan ciyaaraha aada nooga fiicnaa markii la fiiriyo sanadihii u dambeeyey aad kasoo gudubteen, hadda waxaa u socotaan Africa oo dhan, 12 koox oo Soomaaliya ku jirta oo ah xulalkii ugu fiicnaa qeybaha ay Africa ka mid tahay, zoneskii haddii Ingiriis ahaan aan dhahno. Ka waran marka rajada aada leedahay, ilaa heer inteed is leedahay waad gaari?
Wallaahi ana rajada sidaan ilaan tartama ka qayb galayo waa tartamooya. Tartanka aan ku tartamayo aan waddankaa uga baxo sida guusha shalay. Ilaan markaan tartamayo waa inaan ku guuleystaa koobka, ma fahamta? Marka haddaanu kuu sheegay, dowladahaas dhaqaale ahaana noogu fiican yihiin, moral ahaana noogu fiican yihiin. Cunugkooda xabad iyo madfac iyo qarax ma maqlaayo, ma garata? Waxyaabahaasoo dhan ayadoo jirto oo anagana maarata, alxamdulilah, waddankeen nabad waayo, xaqiiq nabad waayo. Nabadaan ku seexnaa, nabadaan kusoo kacnaa. Daacadda marka loo hadlo, wax walba u dhacayaan qadar Ilaahay ku dhacaan, ma fahamta? Kan kuwaas kana igala fiican maanta iyo cayaartooydaas iyo cayaartooydan kuwana igala fiican, sababtoo ah anaga wax aan rabna waxay tahay inaan ka qayb galno. Waxaan uga qayb gelaynaa magaca Soomaaliyeed inaan guul ka keena. Ilahay idinkiis, Ilahay idinkiis, football haddii la yirahdana maanta inaan ka wanaagsanahay aan aaminsanahay, haddii ilmaha cimilada aysan maarata caqabad ku naqanin. Hadduu ilaa reer ka noqdo, aan aaminsanahay in football laftiisa aan ka heersareeyan aan aaminsanahay hadduu ilaa reer ka noqdo. Marka kana wax keenaya.
Macallin, rajo fiican
Hadduu Ilaahay noo qadarina dee maba leelaya maogta.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantaha, macalimo. Ciyaarahan Africa wadamada ugu horeeya ama qofkii koobka qaado waxaa suuragal ah sidoo kale inuu ka qayb galo adduunka. Rajada noocaasa ma qabtaa?
Macnaa afar game iga xigto, afarta game igu xigtana waa saddexdii aan ku sheegayay iyo mid semifinal, quarter finals.
Quarter final.
Quarter.
Semifinal afarta koox soo gaarto.
Saddexdan waaba saddexdan la tartamayo, mogta?
Sax.
Haddii Ilaahay idinkiis aan ka soo baxa groupkaas, ma fahamte, quarter final dheelaa, soo ma? Quarter final haddaan dheelo, final oo soo gudbo, hadduu intaa sheegaysa World Cupki aan dhexda ugu jiraaba. Marka Ilahay idinkiis waxaan Ilahay ka baryaa Soomaaliya oo World Cup dheelayso Ilaahay inuu na tuso, Ilaahay idinkiis, insha Allah tacaala biidni alkariim.
Waxaad qoreysaan taariikh oo Soomaaliya horey ugama qeyb gelin AFCON ama sidoo kale fursadna uma sii helin inay koobka adduunka.
koob
Bal taas ka waran dareenkaada adika macalin Amiin ahaan.
Waan kuu sheega, tartama mi tartamaana maan ka qayb gala mihi. Insha Allah tacaala biidni alkariim, Ilaahay waa iga soo helaya kuwaas, Ilaahay idinkiis. Haddii qadar Ilaahay dhacda, Soomaaliya waxaan idin leeyahay noo soo duceeya. Qadar Ilaahay haddii dhacdana waa in lagu xamdiyaa, insha Allah. Laakiin ka qaybgalkana historyga ah, ka qaybgal laga qaybgalayo ee taariikha weligeed laga qaybgelin. Laakiin insha Allah inaan kusoo guulaysto, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Ilaahay ka baryaa. Soomaali weyney, idinkana waxaan idinka codsanaynaa noo soo duceeya.
Dib haddaan u noqdo tartankii sanadkii hore Etoobiya aad ka qayb gasheen, dadku idinma aqoonin, wax badan idinkama haynin. Bal diyaar garowgiina waagaasuu ahaa, rajadiinana ilaa koobkaas inaad qaadaan ma gaarsiisanayd?
Ruuxa waxaan ku wiri ilmaha xunka oo ardayda u wato waxba ma taraayan, ninkaan laga qabto ay lahaayeen. Alxamdulilah, laakiin aniga belief Ilaahay aaminsanahay. Mar labaad aan haddana ku celaya guddoomiye Carsheena iyo xubnihiisa aaday u maasiyey sida Dadnimada laheyd ay ugu aamineen ilmahan, haddana tii aaminaaddi aan ku soconaa, insha Allah tacaala bitla karim. Soomaaliya, adigo Soomaalida kamid tahe, naamina, insha Allah waxa uga keenayna hadduu Al yiraahdo.
Tartankii hore aan weli kusii dhex jiraa. Tartankii hore markii aada ciyaaraha koowaad gasheen, khaasatan Etoobiya kale oo dalkii martigeliyaha aad ka reyseen, maalin maalinta ka dambeysa bal dareenkiina suu ahaa ilaa finaalka laga soo gaaro?
Because furihii ugu horeeya kaas ah mo, haddana furihii ugu horeeya Algeria waa saantii hore Ilaahay nooga dhigo.
Oo macnaha kulanka u horeysay waxaad furay Etoobiya ka furay wadanka martigeliyaha, haddana Algeria wadanka martigeliyaha.
Ethiopia Ilaah ka baryaa. Raadka hore aan ujeedahay, ilaa rabbi raxmaan raadkaas ilaa raad guule nooga dhigay.
Dhinaca kale haddaan su-aal anoo soo koobaya, macalimo, ciyaartooyda mararka qaar fursadda iyo guulaha ay gaaraan marmar waxay noqotaa fursada u noqotaa, marmarna waxaa laga yaabaa inay ku noqoto culays. Markii hore tartanka hore aad ka qeyb galayseen, dadku inta badan rajo badan kama lahayn, aada idinma aqoonin. Sidaa sheegtay, waxaa la dhahayay ilmahan la goynaya. Ha hadda laakiin waa guuleysateen, Soomaalida rajo badan idinka qabtaa, hami badanaa laidinka leh. Taas culays ma idinku tahay mise waxay idin tahay fursad fiican ood meel fiican tartanka soo socda ku gaari kartaa?
Alxamdulilah, horta wax culays oo dhan waaye waxuusan ugu haynin ilmahayga aqoonta aan rabo beri inaan kula dagaalo maanta way haystaan. Fulintii ilmahayga ka rabaa keliya hadduu ilaalka noqdo. Haddaan tagana qadar Ilaahay, dad islaamaan nahay, Ilaahay aaminsan nahay, qadartiisa aaminsan nahay. Ilaahay hadduu nagu guuleysana alxamdulilah, hadduu Ilaahay uusan ugu guuleysan alxamdulilah. Laakiin history inay tahay ogaa oo weli aan la gaarin ka qaybgalkan laftiisa. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaa Ilaahay inuu maarata, Ilaahay idankiisa, Ilaahay inuu guul wanaagsan oo qurux badan inaan Ilaahayna siiyo, haddii semifinalka oo ahala World Cup ugu qayb galno ama koobka Africa oo 17 jirada inaan soo qaadno. Ilahay idankiisa Ilahay ka baryana